Assalaamu calaykum, walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadadeena ha inaga aqbalo dhammaantiinba, soonkeena iyo salaadeena iyo ducadeenaba intaba Allah inaga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Ramadaan siduu usoo galayba anaga haafadeena hargabba kama baxayaba, walaa hargab baa inahaya. Ilaa khayrkiisaana se sharkiisana hana dhaafiyo. Maanta qisadeena ay inoo wado, like-ta ii saara, subscribe-ka ii dhaha. Maxadaana ayaamahan aniga GP baa noqday ee kor ii qaada. Tuulada waxaa ku nooleed maamo laba gabdhood haysataa. Caruurtan aabahood ayakoo yaryar buu geeriyooday. Aabahood wuxuu ahaa oday faqriya oo waxba haysan, laakiin maamadan ciddoodu waxay ahayd cid tuuladan magac iyo maalba ku leh. Maamadan caruurta waxaa la koriyey oo biilinayay walaalkeed oo dhaxalkii aabaheed qaatay baa la korinayay caruurtani. Maamadani waxay ahayd maamo bugtaan socoda oo xanuun la nool oo kolba suuxdoo dhacda. Maadaamay xanuun qabto maamadani, labadeedii gabdhood waxbarasho midna kumay darin. Hablaheeguna da ahaan waxay kala weyn yihiin 10 sano. Gabadha ugu weyn gabadha yar waxay ka weyn tahay 10 sano. Maamadan gabdhaheegi Ilaahay wuxuu uga dhigay gabdho baariya, wanaagsan, ayada maqla, si fiican u xanaaneeya iyo Ilaahay uga dhigay. Gabdhihii yaraa tuulada oo dhan ayaa ku faraxsan oo hadal haya: "Hiblaayo gabdhaheega Ilaahay wuxuu uga dhigay gabdho wanaagsan ayagoo intaa le." Gabadha weyn iyo horta gabadh aad u fariida oo guriga iyo hooyadeed iyo walaasheedba si fiican u haysa buu ayay ahayd gabadha weyni. Maamada markasta waxay hablaheega ugu ducayn jirtay inuu Ilaahay ku arsaaqo nin aada u wanaagsan, jecel, maxadan xanaaneeya, madaragtay, wanaagsan, inuu Ilaahay dee calaf uga dhigo, iyo labadeeda gabdhood ugu ducayn jirtay awlaad khayr qabo, baariyo jecelna inuu Ilaahay siiyo. Hooyo ducadeeda waad garanaysiin, hooyo ducadeedu qalbiga iyo niyadda ayay kasoo go-aysa, Ilaahna maqbuul buu uga dhigay. Hablo yaraa tuulada oo dhan baa hadal haya oo dhahaya: "Hiblaayo gabdhaheegu waa gabdho aada u wanaagsan." Gabadhii weyneed waxay gaadhay 19 jir. Waxaa kasoo doontay maamadii gabadhii weyneed wiilka tuulada ugu qurux badan ay hablaha oo dhan ay jecel yihiin, reerkooguna edab iyo akhlaaq leeyihiin. Dadkan Turkidu wiilku markuu gabadha uu doonanayo wuxuu eegaa gabadha ciddooda, ehelkeega, hooyadeed, aabaheed, walaalkeed, walaasheed. Dad fiican hadday yihiin gabadhaasi waa la doontaa oo gabadha si fiican baa loo xiftiyaa oo loo eegaa, loo dhaqaaleeyaa. Gabadhuna wiilka soo doonaya waxaa laga eegaa ninka ehelkiisa. Ehelkiisu dad wanaagsan hadday yihiin gabadha waa la siiyaa. Soomaalida inaguba dhaqanka waan qabnaa oo gabadhaada wiilka aad siinaysa ka fiirso, reerka ay gabadhaadu galayso ka fiirso, waxaa waa la dhahaa, soo maaha? Sidaa oo kale labada reerba laba reeroo gayaana bay ahaayeen. Gabadhii iyo wiilka waa lasa siiyey, waa laysku duceeyey, reer baa laiskugu hooyey. Haddaba gabadhii reerkii lagu hooyey iyo guriga ay hooyadeed degan tahay masaafo weyn baa u dhaxaysa. Gabadhii hooyadeed maalintii hal mar bay soo eegi kartaa, waayo reer bay leedahay. Reerkeegii, ninkeegii baa shaqa ku maqan, cunadii bay karinaysaa, reerkii dhar baa sugay, maxay hawsha reerkuna iska badan tahay. Waxay noqotay naag reer leh bay noqotay, laakiin hooyadeed kama go'i karto. Ninkeyga wuxuu shaqada kasoo baxaa uu guriga imaadaa gabadhiisii ooyeysa. Maxaa ku hela markuu dhahana, "Hooyaday sidee tahay? Gabadh yar walaashay, gabadh yar walaasheed 10 jira sidee u haysaa? May hayn kartaa hooyaday?" Haddii ay dhacdo gabadhii calaacalayso, walwalaysa. Wiilkii wuxuu ku dhahay: "Idhageyso, aniga haddaad i aqbalaysid amba aad i maqlaysid, hooyo iyo gabadha yarba soo kaxee. Hooyo qolkaasaan jiifinaynaa, gabadha yar waxbarashaan ku daraynaa, reerkiinu reer quraata ha noqdo. Intiinaba anigu waa nigu filanahay. Xitaa abtigiin hadduu niga gooyo waxa uu siinayo hooyada, anigu waa nigu filanahay." Gabadhii waata farxad carartay, hooyadeed u tagtay. Maamada waxay ku tiri: "Maya, anigu maadaamaan ahay qof xanuunsanaysa, ceebtayda ninkaa lama doonanayo. Aniga oo dhacaya, aniga oo xanuunsan ma rabi," bay dhahday, "ma rabi, halkaygaama ku asturanahay." Qof waliba gurigiisu ku asturan yahay, wallaahida qof waliba gurigiisa ayuu ku asturan yahay. Xitaa marka aad weynaatid guriga ilmahaaga waad ka xishoonaysaa. Guriga adigu aad leeda qolna ha noqdee, gurigaasaa ku asturan tahay. Maamadii way diiday, laakiin wiilkiibaa u imida. Wuxuu ku dhahay hooyo, madaxuu ka dhunkada, wuxuu ku dhahay: "Anigu wiilkaagaan ahay, waxaan kusoo biiray faamigaaga aniga." Dee wiilkiibaa sasabay. Maamadii iyo gabadha yareedba waa la qaaday, waxaa la geeyey gurigii gabadha weyn. Reerkani, gabdhahani tuulada oo dhan baa jecel oo ku haya.
Islaantii heblaayo gabdhaheega gabdho wanaagsan baariya, hooyadood siday u hayaan. Ilaahna muu siiyey nin wanaagsan gabadheedii. Waxaa la dhahay reerkani nicmadan Ilaahay uu siinayo waa maxay? Reer wala faraxsan, ninkii oo ku faraxsan xaaskiisa iyo madartay ciddoodaba ku faraxsan, faamigooda ku faraxsan, oo gurigiisii keentay, oo isagu madartay biilka iyo wax waliba bixinaya. Reerkii tuuladii oo dhan iyo reerkii hadal hayso le, maasha Allah, maasha Allah. Ishuna waa balaayo. Hooyadan markasta waxay u ducaynaysaa gabdhaheega, ay ugu ducaynaysaa inuu Ilaahay siiyo nin khayr qaba oo jeclaada, ubad baariya, reer khayr qaba ay ugu ducaynaysaa. Laakiin tuuladani gabdhahan baa isha lagu wala hayaa. Tii weyneed way baxday, tii yareed haddaba. Ninkii gabadha weyn qabay tii yareedna waxbarashuu geeyey, dee sodohdiina gurigiibuu keenay, soo maaha? Wiilkii markuu shaqada ka soo baxo gurigiisa u imaado, wuxuu guriga ugu imaadaa guri qurux badan, iftiimaya, buuxa buu ugu imaadaa. Gabar yaroo 10 jira dee gabadhiisa oo kale ayuu haystaa, soo maaha? Guri buuxa ayuu ugu imaadaa gabadhiisoo faraxsan, qurux badan, reerkiisoo qurux badan. Ninku farxad marka la casheeyo, shaax baa la cabaa, layska shaaxaynayo, la sheekaysanayo, la qosqoslayo, farxad xitaa islaantiyo farxad ku nool. Tuuladii waxay dhaheen islaanta nasiib badanaa, Ilaahay siiyey gabdho maaragtay aada u wanaagsan. Ninkayga hadduu yaraan kaga dhintay Ilaahay ninkii. Maamadan waxay ku guursatay yaraan, ayada oo da'yarna ninkaygii baa kaga dhintay, haddana xanuun bay qaaday. Maamadan waxay ahayd maamo halkaa ka nasiib xun bay ahayd, laakiin Ilaahay farxad wuxuu ku siiyey inuu Ilaahay ku arsaaq laba gabdhood oo baariya oo si qurux badan u haya oo xanaaneeya. Nasiibkoogii nasiib khayr qabo qurux badan Ilaahay uga dhigay. Ilaahay meel hadduu kaa xidho baa ilbaabka hadduu kaa xidho, ilbaabka kale ayaa laguu furaa. Islaantan xanuunkeygii ninkii ka geeriyooday wuxuu Ilaahay ugu furay farxad kaloo halkii awlaadda. Hooyadana nafteeda waxaa kaga qiimo badan ilmaheega. Ilmahaaga hadduu kuu helo nolol, adiga waxba nolol had helin, laakiin ilmahaaga waxaa muhiim, hooyada waxaa u muhiima ilmaheega. Gabadhii weyneyd Ilaahay wuxuu ku arsaaqay awlaad. Waxay dhashay wiil, haddana waxay dhashay gabadh. Reerku faami weyn buu noqday, farxad way socotaa, gabadha yareed waxbarashadeedu way ku jirtaa. Laakiin waxaan waa adduunyo. Maanta haddaad faraxsanaatid, beritolo murug baa kugu dambaysa, maalinta kale waa farxaysa, oohin baa ku jira, fikrad baa ku jirta. Waa adduunku, maba ihinba farxaddaa socota maba leba. Gabadhii yarayd ee ayada oo yaroo 10 jira ninkan loo keenay, uu ninkana sidii gabadh yaroo aabaheed oo kale ugu dhaqmeeyey, ula dhaqmeeyey, uu jeclaa waxbarashadeeda, buugaanteeda uu ka caawinaya, xitaa waxbarashada ila walaasheeda weyn waxbarasho may gelin, akhrinta may garanayn, ninkan baa ka caawin jiray akhrinta iyo madartay wax waliba cashirka ka caawin jiray. Gabadhii yareyd ninkii cashirka ka caawinayay bay jeclaatayba, ee walaasheed qabay bay jeclaatay. Gabadhii yareed yaraan bay jacaylka ninka kusoo jeclaatay, iyada oo 10 jira markii la keenay iyo ninka jeclaatay. Ina cashirkii wixiiba u dhigayaa, ninkii bay jeclaatay, waxaa oo dhan buu intaa oo dhan buu jacaylku soo. Gabadhii yareed waxay ku maqan tahay ninkii walaasheed qabay, amba seedigeed amba dumaashigeed saad u taqaantiin. Ninkani waa nin booskii aabaheed u galay, uma buuxinayo, laakiin wuu u galay, waayo walaasheed waxna ma qorto, waxna ma akhriso, hooyada waa islaanta xanuunsanaysa. Ninkan markuu shaqadii ka imaado, gabadha yareed buu waxbarashadeedii ka caawinayaa. Iskuulkii haddii looga yeedho, isagiibaa tegaya. Waa kanoo ciideedii markii iskuulka ay aadayso waxay u baahatay oo dhan isaga bixinaya. Booskii aabbihii buu ku jiraa isagii. Wuxuu u arkaa caruurtiisa inay lamid tahay oo aabboo kale u yahay buu u arkaa, ilmo uu dhali karo u arkaa. Laakiin gabadha yar intan uu ninka ka caawinayo ayayba iyadoo jacayl geb. Jacaylku waa masiibo, jacaylku waa indhoole marka la leeyahay, amba waa masiibo marka la leeyahay, waa sidan oo kale. Walaasha ninkeyga Ilaahayu kaa magan. Gabadha yare ninkii bay ku suuxsan tahayba. Waxaa kaaga sii daran islaantan hooyadeeda xanuunsanaysa guriga jiifta, waxaa soo booqda saxaabteed, jaarka, faamigii, dumarkaasaa soo booqbooqda. Dumarku markay u imaadeen waxay ku dhahaan, "Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey gabdho yaroo aada u wanaagsan oo baaraya. Gabadhaada weyn ninka Ilaahay siiyena waa nin aada u wanaagsan, qurux Ilaahay siiyey, faami wanaagsan kasoo jeeda, akhlaaq leh." Gabadha yar halkaa bay fadhidaa, maqlaysaa. Ninkii ammaanta la ammaanay markay maqasho, ninkii waxaa sii gabadha yar waxaa sii galay jacaylkii Sii ziyaadaya, jacayl ziyaada sii galaya. Jacaylku waa shaydaan, subxaan Allah, iluu jacayl aana gelin. Gabadhii waxay sii jeclaanaysaa wiilkii walaasheed qabay. Gabadhiina waxay gaadhay da'da 16-ka. Maadaamay reerkan dee labadan gabdhood dad la ammaano ay yihiin, tuulada madartay lagu faano, la dhaho hiblainig, gabadhii 16 markay gaadhay waa loo soo kala badinayay. Gabadha yareed waxaa soo doontay reer tuulada magac iyo sharafba kale wiilkoogii. Gabadhi waxaa loo sheegay inuu wiilkaasi soo doontay reerkaasi. Gabadhi waxay tiri maya. Gabadhii walaasheed baa soo booda ku dhahday maya, reerkaas waa reer wanaagsan, wiilkaas waa wiil wanaagsan, wuu qurux badan yahay, wuu shaqaystaa, naag weyn baad noqotay, 16 jir baad noqotay, in aad gursatid waaye. Gabadhii weyneed ee walaasheed ahayd waxay ku dhahday maya, aniga guur hadda diyaar uma ihi, mana rabina. Hooyadeed baa halka kasoo kaxda, waxay ku dhahday gabadhaydiyey, inta aan noolahay waxa aan rabaa inaan arko reerkaaga iyo ilmahaaga sida hiblaayo oo kale. Hooyo, inta aan noolahay guurso, reerkana waa reer aad u wanaagsan, waa gayaan, waa wiil wanaagsan, qurux badan, shaqaysta. Hooyo, wiilkaan kuugu duceeyo. Gabadhiiyu hadalba ka soo bixin, waxaa soo booday wiilkii gabadha weyn qabay baa halka kasoo booday. Wuxuu ku dhahay hooyo, gabadheenu waa gabarh wax baratay, kay iyadu noo keento ayaan u guurinaynaa, kay iyadu diidaysa uma guurinayna, hooyo ka daaya gabadha. Eeg hadalka wuu soo noqon doonaa. Gabadhiiyo hooyadeed haye iyo maya midna ku oran oo u jawaabin ayuu wiilka halkaa ka soo booday. Wuxuuna ku dhahay gabadheenu waa gabarh wax baratay, isagu waa daacad, maadaama ay gabadhan ay diidayso dookheyga u daaya buu isagu u jeedaa, laakiin waxbaa ka raaci doona, balaayo ayaa ka raaci doonta halkaa. Maamadii wiilka way xushmaysaa, gabadhana ninkeega way xushmaysaa, oo de waxaa laga dhigay nin mas-uula laga dhigay, oo waa nin aada u mas-uulo de wanaagsan weyna reerka gacanta ku haya. Gabadhii yareyd markuu ninkiisaa ku dhahay waxay tiri aniga waxa aan rabaa kaan doono inaan keeno, ee balan ii qaada kaan anigu nii keeno inaad ii guurisiin. Markaasuu wiilka ku dhahay haddii aan noolahay anagu balan waxaan kuu qaaday kaa diidaysa inaan dariiq kaa mariyo, kaa doonaysina aan kuu guuriyo. Gabadhii walaasheedna waxay dhahday haddii ay sidaa tahay in aan madarag haddii ay sidaa tahay in aan madaragtay ku dhibaateyno uma baahnin. Hooyadeedna waxay dhahday hooyo, meesha aad ku faraxsantahay ana ku faraxsanahay. Reerkii waxaa lagu dhahay gabadhayadu diyaar ma ahin. Waa guurkii labaad. Kii saddexaad baa gabadhii u imiday. Kii saddexaadna maya bay dhahday. Kii saddexaad markay diiday waxay go'aan qaadatay qofkii ay jeclayd inay jacaylkeyga u sheegato. Maalin maalimaha ka mid a walaasheed oo ubadkii la maqan markay aragtay, gurigiina uu joogo ninkii walaasheed qabay ee seedigeed amba dumaashadeed midkaad u taqaantiinba oo guriga joogo qolkiisa jiifa, marka ay aragtay waxay tiri allay lehe, hadda ayay fursad haysataa. Ilbaabkiiba hoosta ka xidhatay, hooyadeed qolbay jiiftaa, ninkii oo qolkiisa jiifka jiifo sariirtiisa ku jiifa bay u gashay. Ninkii kor buu u booday, maxaa dhacay buu ku dhahay. Waxay ku tiri isdeji, aniga intaa oo sanaa ku jeclaa, walaashay kuuma qalanto. Ninkii afariir baa ku dhacay, iga bax, iga bax, madwaalan tahay, bilaa edabad yahay. Mayay ku dhahday, bixi maayo, muftaaxay way haysataa qolka. Waxay ku tiri aniga waan ku jecelahay, oohin bay afka furatay, intaa oo sanaan ku jecelahay, intaa inka badan ma adkaysan karo, walaashay kuuma qalanto, anigu naag wax barataanahay, adigu nin wax bartaa tahay, anigu aadaan kuu jecelahay. Walaasha way weynaatay, walaasheed oo dee maaragtay markay guursatay hilib yeelatay oo dee qof weyn oo hooyo noqotay oo isbedeshay aragtay, iyo iyadoo dee gabar yaroo hadda soo baxaysa oona guursan dee quruxdeeda. Waxay istiri walaasha waa la tuurayaa. Waa dadka caynka, waa dad xanuunsan baa la dhahaa, Ilaahay jacayl ha nagu ridin baa la dhahay. Gabadhii yareed ninkii ilbaabka hoos kaga xidhatay way ku dul oyday ninkii, laakiin intuu muftaaxii ka qaaday ayuu gabadhii yareed soo tuuray. Wuxuu ku dhahay bilaa edabad yahay, haddii aad si fiican u joogi weydo oo edab yeelan weydo waan ku bixinayaa. Ninkii oo yaaban oo gariiraya bay xaaskiisii ilmihiisii imaadeen. Wuxuu ku dhahay idhagayso, walaashaa way xanuunsan tahay, sidaa hisaabay samaysay. Gabadhi waa tan naxday, aniga walaashay waxaa ma samayn karto, bilaa edab baa tahay, walaashay hadday wax samaynayso intaa oo sanay kula noolayd, adigaa soo koriyey, ilmahaagay lamid tahay, bilaa edab baa tahay. Waa ta ninkii canaanatay, laakiin ninkii wuxuu ku dhahay walaashaa waxaasay samaysay ogow. Gabadhii way socotay, walaasheed bay u tagtay.
Maxaad waxaa u samaysay ku dhahday. Walaasha way isku oysiisay, waxay tiri aniga ma sameey, ninkaagaa sameeyey. Miskiintii waxay noqotay in ay walaasheedna warkeygii aqbasho, ninkeegiina warkiisii ay aqbasho. Laakiin marka ay isku miisaantay waxay aragtay in ay walaasheed oyday, ay run sheegayso ayay dee u aragtay. Ninkeegiibay kusoo laabatay, waxay ku tiri waryaha hargab baa xoog ii hay, waan qufacay, raali ahaada. Ninkeegiibay kusoo noqotay, waxay ku dhahday waa khaldan tahay, ilmahaad soo korisay, saa ma damacday, maxay ku samaysay? Way oyday, ninkiibay canaanatay, ninkii waa ka carooday, waa ka yiri walaashaa way waalan tahay, aniga sidan ma rabi, walaashaa wayna ceebeynaysaa, reerkeenay baabi'inaysaa. Waxaa loo sheegay oo sheekadii maqashay islaantii xanuunsanaysay. Islaantii waata tiri ceebi ma hadhano, alaabteedii urursatay, waata tiri aniga gurigaygii halay geeyo. Gurigaygiiba islaantii la geeyey iyo gabadheediiba. Gurigii markii la geeyey, gabadhii yarayd waxay dhexda u joogsataa ninkii walaasheed qabay. Subaxii markuu kalahay tegay maaragtay shaqadii ayay dhexda u joogsataa, halkaasi ku dul oydaa. Markaasuu isagu iska furfuraa, ka dhahaa iga teg, masiibaad tahay. Halkaasay idnada jacaylkeega u sheegataa, de waa waxda balaaya hayso, shaydaan wadadeeyo dee maaragtay xanuunsane ee ninka ku dul oydaa. Waxay sameyn waa shaydaamad, maskaxdeedu siday u shaqaynayso, maasha Allah. Maanta markay halkan u joogsato ninka, maalinta kale shaqada ugu tegaysaa, maalinta kale meel bay u joogsanaysaa si ay walaasheed u fahmin, ama haddii ay soo daba gurto, ila ninka wuu u sheegaya islaantiisa soo maaha, waa inta ay soo daba gurtaa ay ku aragtaabay leedahay. Walaasheedna subaxii markuu ninkii u sheegay, subaxdii kaleba ninkeygii bay soo raacday. Aw walaasheed way weyday, waxay ku dhahday beenaalaatay, walaasha baad ceebanaysaa, annagaa sumcadeedii naga dilaysaa, nin xun baad noqotay, aw fiicnidaadii, halkii bay ku dul ooyeysaa. Ninkii wuu wareeray. Maalintii kale shaqadii go'aan wuxuu qaatay inuu xaaskiisaba mar dambe uu u sheegin, uu dhihinba walaasha halkaabay samaysay, waxaabay igu samaysayba uu dhihinba. Markuu arka gabadhiina uu eryado ayuu go'aan qaatay. Gabadhii yarayna go'aan waxay qaadatay, maadaama ninkii jacaylkii uu ka aqbali waayey, in ay ceebtooda ay faafiso. Waxay u tagtay isaga saaxiibkii oo u dhowaa bay u tagtay, waxayna u sheegtay in uu maaragtay saaxiibkii uu ku jiro dhibaato, ay walaashii dulminayso, ay walaashii ku xun tahay, ay ninkii wareerisay, ay dhibaataysay bay u sheegtay. Ee saaxiibkaa badbaadi, saaxiibkaa wuu dhiban yahay, qof caawiyuu u baahan yahay. Ninkii wuxuu ku dhahay walaashaa weeyaane, maxaad iiga sheegaysaa walaashaa dhibaatada ay samaynayso? Waxay ku dhahday ninkan anaga wuxuu noo soo qabtay, maxaadaana garab badan buuna soo siiyey, waa aabbahay oo kale, waxbarasho ninkii igu biiriyey, ninkii nolosheeda soo dhisay weeyaan, dhibaato lama rabi, walaashay waa dulmi, walaashay waa bilaa idbad, waxaasay samaysaa, taasay ku samaysaa ninka. Ninkii saaxiibtii run buu mooday. Wuxuu u tegay ninkii, wuxuu ku dhahay war iiga wara reerkaaga. Waan fiicanahay, alxamdulilah buu ku dhahay, waan dhisanahay oo waan dhaqanahay. Wuxuu ku dhahay dhibaatadaasaa jirta oo waxaa ii sheegtay xaaskaaga walaashii. Ninkii wuu carooday. Ninkii shaqadii markuu ka yimid, xaaskiisii kula dul dhacay, wuxuu ku dhahay walaashaa maantana taasay samaysay, asxaabtii bay igu diraysaa, walaashaa maxay u jeedaa, mareerkeenay baabi'inaysaa, iga qaba walaasha. Gabadhiina ha dhahdo filinkii waad soo dhammayso, haddana waxaa tidhi shaqadii ma dhici karto, waxa nama ceemay kartid. Gabadhana waxa ay rabtaa inay walaasheed daafacdo oo waxay leedahay walaashay waxba waxaa ma samayn karto, ninkan baa wax kale la soo baxay oo ninkan baa de nin shisheeya ah, walaashaa waa sokeeya, waxaasaa gabadha ka dhaadhacsan. Saaxiibkii markay u tagtay, haddana saaxiibkiisii kale u tagtay. Ninkii markay asxaabtii oo dhan ay soo martay, waxay ku soo xigsiisay jaarkii. Islaan yar bay u tagtay, waxay ku tiri haba Faadumoy, ka waran walaashaa ninka qaba haddii ay kadeedo, adiga dembi intee la eg baad ku leedahay, adiguna aad goobjoog aad u tahay amba aad u joogtid, dembiga ay walaashaa ku samaynaysa ninkeyga, adigana in intee la eg buu kaa soo gaadhayaa? Islaantiiba ku dhahday walaashaa adig kula dhalatay? Haa, ani walaashay la dhalatay. Dhibaatada may qabtaa? Haa, walaashay heblaayo ninkeyga dhibaatadaasi ku haysaa oo dhibaatadaasi ku haysaa, aniga hooyadayna goobjood baan u nahay, dembi intee la eg ba naga soo gaadhaya? Islaantii waxay dhahday hooyo cimrigaasaan jiraa, weli nolosheedana ma arkin qof walaashii dhibaatada ay samaynayso kasoo horjeesanay, ma arkine, maxaa khaldan?
Waxay ku tiri, hebel anaka waa ninkii maaragtay nolosheeda gacanta saaray, waa ninkii garab i siiyey, waa ninkii waxbarashada igu biiriyey, waa ninkii nolosheeda dhisay, waa aabbahay oo kale. Laakiin walaashay aad bay u khaldan tahay. Markaasay dadka ka dhaadhicinaysaa, say wax ugu sheegayso, say u hoosgelinayso, say isku nabayso, waa naagta, waa shaydaankii oo iska lugeynaya. Islaantii Faadumo ee jaarka uga ahayd calaacal waa islaantii reer Faadumo waa ta dhahday, ani gabadhan gabadh fiican baan ku arkaa, awlaad bay haysataa, waa reer qurux badan. Kol haddii ay ku dhibaatadooda bannaanka usoo saareen, ha isku asturnaadaan, ubadka aabahoodii hooyadood ha haystaan, hooyo qofna ha u sheegin. Marxaba bay ku dhahday, haddaad ila talisay inaan anugu sheeg sheegaa ma rabee, marxaba ha u sheegin bay ku dhahday. Kol maadaama ninkeegu u adkaysanayo u dulqaadanayo, waaba alxamdulilaahi, way ha u sheegin, ubadkaa yar habarta u tahay yaa bilaa aabba ama bilaa hooyo kaa noqone. Waayahay bay dhahday. Way ka socotay. Gamba yarteera iyada caynkeega oo kale ahayd, da'deeda ahaay, xaafadda deganaa oo dhan ayay u sheegtay, ku dhahday, walaashin ka warama hadday dhibaatadaa samayso. Waxaa lagu dhahay, ma walaashaabaad samaysaa? Haa, walaashay baad samaysaa. Hebel bay ku samaysaa. Oo maxaad u sheeg sheegaysaa? Hebel waa aabbahay, waa ninkii nolosheeda dhisay. Magaaladii oo dhan bay u sheegtay. Maalin maalimaha ka mid a, walaasheed oo suuqa adeeg ka adeeganaysa baa waxay aragtay meesha ay martaba laba qof oo isku sheegsanayso, iyada ka sheekaynayso, saa u eegaysa, iyadoo laga sheekaysanayo. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Maxaa layga sheekaysanay? Meel kastoon maro waa layga sheeg, maxaa dhacay? Markaasaa loo sheegay, walaashaabaa sidan tiri oo sidan bad dhibaatadaasa ku haysa, naag xun baa tahay, maxay baa tahay, maxay baa tahay. Gabadhii oo ooyeyso, adeegay u socotayna ana soo qaadan, baa gurigay kusoo noqotay. Waxa ay garatay ninkeegu wuxuu u sheegay in ay run tahay ee walaasheed xanuunsanayso. Walaasheed bay aaday. Gabadhii weyneed waxaa lagu dhahay, waxaa tahay qof weyn, wejigaaga miyaanad eegin? Muraayad ku eeg wejigaaga. Naag xumo buuran oo cayilan oo fool xun baad noqotay. Naag waxaa noqotay ubad haysataa noqotay, hooyaa noqotay. Anigu waxaan ahay gabar yaro qurux badan, ninkaaguu i jecel yahay, anigana waan jecelahay. Gabadhii weyneed waxay aragtay wixii uu ninkeegu u sheegay inay walaasheed xanuunsan tahay oo dhan, wixii oo dhan bay aragtay. Waxay ku dhahday, Ilaahay baan kuu dhiibay, ku xidhi maayo, ku caayi maayo, ku ceebeen maayo, ku dili maayo, Rabbi baanse kuu dhiibay oo iga kaa qabanaya. Way ka soo baxday. Gabadhii weyneed ninkeegiibay cafis weydiisatay, waxayna ku dhahday, haddii aan shalay ku maqli waayey, maantaan arkay waxaad sheegaysay. Walaashay way xanuunsan tahay, Rabbi baana u dhiibnay. Ninkeygiina waxay u sheegtay inay walaasheed suuqa fadeexad u gelisay, iyadoo adeegii aadayna ay kasoo noqotay, iyadoo adeegeega soo qaadan, iyadoo ooyeysana guriga kusoo laabatay. Ninkii wuu carooday, wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay reerkaasaan ahay, sharaftaasaan leenahay, ilmahaasaan haysanaa, anaga sharaftiina wax lagu soo ku ciyaara uma baahnin, walaashaa waan iska qabanaynaa oo waan xidhayaa oo waan dacweynayaa. Gabadhii ninkeygiiba ku dul oyday, waxay tiri, reerkiina iska wadanaynaa, Ilaahay baan u dhiibay. Bacda isbuuc, gabadha yareeda quruxda badneyd ee walaasheed ugu faanaysay quruxda iyo yaraanta ugu faanaysay, waxaa ku dhacay in Ilaahay codkiiba ka xidhaba dam. Dakhtar baa la geeyey, sheekh baa lagu yeedhay, waxba waxbay cunaysaa, way meedhanaysaa, way cabaysaa, laakiin hadalkii ma soo rogi karaysa, hadalkii dhanaa ma jirto. Magaaladii oo dhan waxay ogaaday gabadhani in ay masiibo ahayd ay walaasheed dulminaysay. Waxay sidii ahaatay, xanuunkii sii qabtay, kolba sheekh iyo kolba shariif iyo kolba dakhtar ba la geeyaba. Haddana gabadhi waxaa ugu biiray inay jirkeegii oo dhan wax ka soo baxaan. Dakhtar baa la geeyey, caafimaadkeega Ilaahay u keenay oo dalaadala caafimaadkeega ugu soo noqday, ayadoo codkeygiina bedelan yahay, caafimaadkeygiina wax yarda, laakiin sidii hore aan ahayn. Waxaa soo doontay wiil. Inta ay kacday muraayadda isku eegtay, waxay aragtay iyadoo quruxdii ay sheeganaysayna lahayn, oo jirkeega wala namuro madmadow yahay, codkeegu bedelan yahay, cod foolxun ay leedahay, cod xidhan uu leedahay, oo haddana la guursanayo oo lasoo doontay bay aragtay. Waxay xasuusatay walaasheed marka ay ku caayaysay, waxaa tahay qof weyn oo buuran oo cayilan oo hooya oo ilmo dhashay, aniguna waxaan ahay gabar yaroo qurux badan oo wax baratay yaan ahay. Waxay xasuusatay in guurku uu yahay. Way weynaatay oo dhowr iyo 20 jir bay noqotay. Ilaahay ninkaasuu u keenay. Isla markiiba waxay tiri marxaba, iyadoo codkeygii xidhanyo si fiican usoo furmin, iyadoo naburadii leh, marxaba bay tiri, igu jeclaadaba haddaan helo marxaba. Ninkii markii loo guuriyey ee gurigii loo geeyey, wuxuu arkay naagtii oo jirkeegu wala naburo ay tahay, wuu iska soo tuuray.
Waxa ay ku soo noqotay hooyadeedii xanuunsanaysay. Hooyadeed iyo ayadii waxa ay noqdeen laba qofoo aan is arki karin ayay noqdeen, maadaama hooyadeed ceebta intaa la eg ay ku samaysay gabadheedii, ay magaalada sumcaddii walaasheed ay ka dishay. Islaanta hooyadeedna waxay tiri: "Anigii adiga guri ku wala noolaan mayno, maadaama caafimaadda codkaaga kuu furmay, idhaaf. Ninkii aad guguursatayna kusoo nacay, idhaaf," bay ku dhahday maamadii. Gabadhi waxa ay noqotay in ay walaasheed ay u tagto, ay lugaha qabsato, ay ku dul oydo, ay ku tiraahdo "Cafi", ay wiilkii lugaha qabsato, ay cafi ku dhahdo. Gabadhii markii la cafiyey ee loo duceeyey ee la quraan saaray ee dakhtar la geeyey, gabadhi way caafimaaday. Waxay ku soo noqotay oo Ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyey qofkii markii hore ay ahayd oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay ku soo noqotay. Laakiin gabadha iyaa guursanaya dee? Gabadha ninka seedigeed jeclaatay iyaa guursanaya? Kii markii soo doonana jirkeyga markuu arkay soo u tuuray, soo maaha? Ceebteediina waa la maqlay. Ninkii guursaday wuxuu ku nacay, wuxuu u furay, markiiba uu u furay, jirkeyga wax kasoo daatay, waxyaala caynkaaya. Gabadhii maadaama ahayd gabar wax baratay, tuuladii way kasoo degtay, way kasoo tegtay, waxay imatay magaalo. Magaaladiiba shaqo ka bilowday, ay ka shaqaysatay. Waxay go'aan qaadatay inayba guursanba, ay saa u taagnaato, ayna shaqaysana nolosheeda iyo cimrigeega. Waxay go'aan qaadatay inayba guursanba. Gabadhii walaasheed ahayd markay soo cafisay, ninkii seedigeed amba dumaashigeed ahaa rabeynaysana markay soo cafisay, Ilaahay xanuunkii hayana Ilaahay uu ka dulqaaday. Qisadeenina halkaasi ku dhammaatay. Subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe. Qisooyinka Turkiga haddaad jeceshahay, dhiirigelinta noo soo qor. Anigana waa idiga sugta.